Amintu waa 5 saac ama 11-ka habeennimo. Wadadan Maka Almukarama oo aan ku suganahay hareeraheeda waxaa xilligan ku ganacsanaya haween da'yara oo hal abuuray ganacsiyo yaryar oo ay noloshooda ku maareynayaan. Waxaase jira haweenkani caqabad weyn oo inta badan ay la kulmaan. Leyle Axmed oo ah hooyo danyar ah, halgan ayay ugu jirtaa maareynta nolosha qoyskeeda, iyadoo hal abuurtay maqaayad yar oo ay ku sameyso cunooyinka fudud. Dhowaan ayay maqaayadeeda usoo rartay goobtan ay hadda ku ganacsato, walow aysan macaamiil badan ku haysan halkan. Waxayna ka warbixisay caqabad ay inta badan la kulmaan dadka ganacsiyada yaryar leh.
Caqabada jirta oo dadka Soomaaliyeedna caada ay ka dhigteen oo qofka bini'aadanka ahna dhib iyo dhibaato usoo jeedi karo, waxaa ka mid a meesha markay kuu kala kacdo waxaa lagu dhahayaa kira ku dar. Kiradiiad ku dartay, haddana waxyar kadib nin kaa lacag badanaa imaanayo, wuxuu leeyahay meesha anaa dayactiree kora ugu qaadaya, qofkan ha layga raro, lacag badana kaa dul gadanayo. 8 sano saa usoo shaqaynaya, markay meesha ii kala kacday ee hamigayga gale maanta waxyeelo doontaa haddii lay dhahay ka guur amba meesha layga dulgato. Haddana hadda iyo guurid cusub aan galay, dhib iyo dhibaato weyn waay. Meel cusuba haddana hadda oo luuqan soo gala oo xataa aan suuq aan haysan waa ii jeedaa, meel luuqan ku shaqaystaa.
Waxaa jirta caqabadan dumar kale oo la kulmay, walow aysan dib u dhigin shaqooyinkooda.
Gabdhaha aad iyo aad ay ula kulmaan, qofkii himilo leh oo hami leh mise qofkii caano jid dhigto, qof kale kasoo daba dhiganayso aba kasoo daba dhigto ma xumee. Dhibka taagnaa wuxuu yahay markaa hadda saan oo kale meel ugu dhibtootid, roob kugu da'o, rafaad badan usoo jabhadaysid, qofaa lid kugu noqonaya ama qofkaa iridiisa hor fadhisay. Waa tan hadda maanta ani haysato gur lay dhahay oo dhibaato iyo tacdi badan aan la kulmay.
Markaan meeshaan meel ka horreysay kiraystay oon lacagtii ku kala baxnay oo nootaayo iyo sharci ku kala baxnay kadib, anigoo usoo tabaabushaysanaya meesheeda inay ii kireysanta u malaynayo, qof kale oo aniga lacag badan laga kireeyay. Caqabadaasna way jirtaa oo la soo kulmay. Haddana alxamdulilaah halkaana ku heystaa. Baryahan dambe waxaa moodaa dumarkii inay u bateen shaqada, siiba meelaha dharka iyo cuntooyinka. Marka waxaa leeyahay hore u socda.
Dumarka daneynaya inay horumariyaan naftooda ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanayay suuqyada ganacsiga, iyagoo dadaal ugu jira inay ka adkaadaan shaqo la'aanta jirta, inkastoo caqabadan ay tahay mid si joogta ah loola kulmo, dumarka qaarna niyad jebisa.